Aayad iyo xadiis iyo siyaasad iyo waaqaca intaba. Cornel Shariifa nala jooga hadda. Salaamullahi caleyk, Cornele.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, ma arkayse magaalada macnihii Muqdisho iyo magaalada Baydhabo waxa weeye kacdoonaha ka jira, burburintaa ka jira guryaha Xamar. Baydhabona ma arkayse maantay Aadan Madoobe oo shalay ka soo degay, maantay Jawaari wiilkiisii in Baydhabo uu kasoo dego dadkii soo dhaweyn lahaa ayaa loo diiday. Maxaad ka leedahay?
Haye. Waxa waaye Aadan Madoobe iyo kooxdiisa.
Garoonka Salbalaaraa joogtay ciidamo ka amar qaadata Aadan Madoobe iyo qoyskiisii. Eelayna waa loo diiday inay galaan. Waa dadkii, ma arkayse, halganka qayb ka ahaa.
Fiiri, dhibaatada horta meesha taalla aan kuu sheega. Dhibaatada meesha taalla waxa waaye oo reer Mayland in general laga faa'iidaysanayo waxa waaye ayagaa isku mashquulsan. Marka haddii ay dhaceen saddex waxyaalood, Mayland weligeed ma soo noqonayso. Waa dhammaatay markii hore oo Talbalaar laiska soo celiyey iyo saan laga yaraa iyo saan laga xumaa iyo haddaa laga xun yahay. Hadda waxaa laga xun yahay waxa waaye meesha waxaa ka baxday wax la yidhaaha kalsooni darro, isku dhufasho, wixii Carabta lagu sameeyey 70-ka sano lasoo dhaafay oo Carab is amin laalaha meelaha lagu sameeyey. Horta waxaa loo baahan yahay horta Digil inuu gooni u fadhiisto, Miriflana gooni u fadhiisto, waxa kale oo la deganna madaha kale la degan meesha ee deegaanka ku ahna ayagana waa in laba loo qaybiyaa. Qoladii deegaan la ah Digil inay Digil wax la qaybsato, qoladii deegaan la ahna Mirifle inay wax la qaybsato. Marka hore waa inuu horta Miriflaha hal gacan noqdaa, Digilkana saasoo kale hal gacan noqdaa. Laakiin markaa dhahay Mirifle markoo dhaho Digilaan ka socon waaye, Digilna markoo dhaho Miriflaha weligood siyaasadda laga wadi waayo, ayagaa wax ka soo sameeyey, ayagaa iibiyey, ayagaa kala gooyey, ayagaa kursi ku fadhiista, ayagaa ka sameeyey. Digilna ay tiraa intaan raaci lahay Mirifle Hawiyaan keensanaha, oo Hawiyihi maanta Miriflena wato, Digilna wato, oo Miriflena leeyahay maanta Digil waxay noo yeelana ka aarsanaynaa, Hawiyaan waxa ogolaanaynaa oo Hawiyaha noo taliyo. Sidaa hadda sheegayso Salbalaara meesha Aadamadooba keensatay oo dad wadankii u dhashtay loo diidayo ama Aadamadooba oo kuwa haddii aysan dhicin inay dhexdooda wada heshiiyaan, Miriflaha inuu gooni u heshiiyo, Digilna gooni u heshiiyo, ee labadaas markaas gobol isugu yimaadaan. Laakiin dad Miriflihii ma waa isdiidan yahay oo Miriflihi isdagaalooyo, Digilkiina waa isdiidan yahay, sidoo kale iyagaa isdagaalsan. Haddana in general ayagaa waxaa loo kala saaray Digil iyo Mirifle. Miriflow Digila saas idin yeelay oo saas idin yeelay, oo maalintii Baydhabo la qabtay nin Digila hadlay, Digilna uu leeyahay wallahi annaga waxa waaye weligaana biyo kama cabin meesha Miriflaa gatay, saddexda gobol Miriflaa gatay, kursiga Miriflaa ku fadhiyey, haddana Miriflaa laba inuu noo taliyo. Marka Mayland waxay u baahan tahay caqli inay ka hadasho haddii masiirka ummaddaas laga hadlayo. Laakiin haddii nin kasta oo u niikinayo dadkii ayaga gumaysan lahay, Digilna gooni ugu niikinayo oo leeyahay aniga waxaan ka aarsanaa Miriflaa isoo xumeeyey, Miriflana uu leeyahay Digila waxaas isoo yeelay, oo Digila Habargeedar ii keenay shalay, Digila kan ii ahay, Digila iisoo hogaamiyey wixii dhibaato Baydhabo ka dhacay. Marka Mayland Baydhabo keliya ma aha. Marka dadka waxaanu sheegaynaa waxaa wixii lasoo maray hadday iloobi waayeen. Yurub maanta waa ujeedaa inay intaas iloobeen waxay isku sameeyeen Jarmalka iyo Faransiiska, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay isku sameeyeen waa ogeed, 220 milyan ay iska dileen. Laakiin markii dambe waa fadhiisteen, xeer ay samaysteen, 30 dowla midowday. Marka dadkan haddii ay weli maskaxdooda joogto Digilaasaan ku yeelay, Miriflaasaan ku yeelay, oo nin kastana gooni u wata qolo gaara oo Hawiye ah, marka maxaa rabtaa inaad suubisid? Maxaa rabtaa inaad se u dagaalamaysaa? Yaa la dagaalamaysaa? Adiga Mirifle maa isla dagaalaya mise Digil isaga Digilkaa isla dagaalaya? Mise markay noqoto Digil oo Mirifle in loo ilowo, ani Miriflaan ciil u qabaa, Mirifle ninkii dilaya ani gacan saaran laahay, Miriflana u dhahay ninkii Digil dilaya gacan saaran laahay. Marka meesha iska dhiiba, nabad ka taliya oo dadka masaakiinta oo maatada ah dhexdiina ha ku laaynina. Marka Aadamadow haddaad leedahay ama dada u diidaa oo Mirifle ah ooba u diida Baydhabo inay kasoo degaan, maxaa umalaynayna marka ninka Digilka muxuu samayn karaa marka haddii Mirifle dhexdooda saas is yeelahayn?
Marka meeshan ma jirto fadhi. U fiirsa hadda inaysan inaadan waxba ahayn oo waxba Soomaaliya agteeda aad ka ahayn. Daraad markii la fadhiyay caleemasaarka, nin Daaroodaa soo joogsada, wuxuu yidhi: "Hawiyow, Hawiye iyo Daarood waa in gogol la dhigaa oo gogol aan ka dawoonaa wixii soo maray oo dhan." Nin Hawiyaa soo jawaabo, muxuu yidhi? "Annaga waxaan moodaynay inaan waxaas laga daawooday, laakiin haddii weli ay idinku jirto dacwo inaad ka tihiin, gogol waa idin dhigayna, wax ma ka qabno." Marka nin Digil iyo Mirifle ah oo meesha fadhiya ma laha haddii isku dhedhejinayaan dadkan. Nin Digil iyo Mirifle ah oo safka hore ee caleemasaarkaas fadhiya ma laha. Hal yaa hal, ama Digil ha noqdo ama Mirifle ha noqdo ama dadka meesha la dega ha noqdaan, hal ma fadhinin VIP da safka hore. Kuwaas dhahaya annagaa wada dagaalsan, annagaa mucaaradka, ayay keligooda fadhiyey. Waa sasalaamayeen, waa isku khuslayeen, shafkay isgelinayeen, mucaaradaa isku nahayn. Waa hal nin haddaa iga tusin caleemasaarka wiilka Mursada, suldaankaas Mursada, hal nin oo Digil iyo Mirifle ah, Digil oo Mirifle ah labadood, hal nin oo ayaga ah hadduu safka hore fadhiyo, safka saddexaad ay fadhiyeen, xataa kan labaad ma fadhin. Safka saddexaad oo Mukhtaar ka soo muuqday ama nimankan kale, ama Dhaay ha noqdo ama Jinna ha noqdo, waxay rabaan ha noqdaan. Marka haddii idinka saas aad isku tihiin, aad idinkaba isdilaysaan oo idinka iscunaysaan, marka cadowga idinka meesha u baneeyay. Hadda fiirsa, Carabtii Israa'iila laga soo jeediyey, Iiraana cadow laga dhigay. Mustaxiilna waayo. Carabta caqligale waxay yihiin Iiraan juqraafiyana wada deganahay, ma la dagaalayna, gacan saar mala noqonayna Israa'iil. Intaan gacan saar Israa'iil noqon lahayn, Iiraan aan iska celinaynaa ama Iiraan aan la heshiinaynaa oo dhulkana la degan. Waa ninkan wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna uu tagay Cumaan, uu tagay Sacuudiga, telefoon uu diray, uu yidhi: "Niman oo annagaa wada degan, waxa nala geliya aan iska dhaafno, gobolkan annagaa leh." Nin oo qaarada adduunka naaga yimid meeshaan yoo naga talina. Watay Cumaan aragtidii shalay ka qaaday oy Khaliijka u bandhigayso. Marka Digil iyo Mirifle waxaa ka maqan wax waaye consens, inay isku tanaasulaan. Horta Mirifle ha isku tanaasulo, Digilna ha isku tanaasulo. Marka ay laba group u kala fadhiistaan, ayagoo groupkan hal ah, wixii others oo la degan ayagana ama dadkii kale oo gobolka la degan, ciday doonaan ha noqdaan, noocu doona ha noqdo, ilaan meesha dad kale idinla degan. Digil oo Mirifle keligiis ma laha, dadaa la degan oo boqolaal sano la degan oo degaan ku ah. Ma lihiin, waa leeyihiin, waa u dhashteen ma lihiin, laakiin deegaanay ku yihiin meesha. Waa in golaha deegaanka wax laga siiya ayagana, in loo qaybiyaa laba dhinac. Dhinacii la degan Mirifle, Mirifle hala qaybsadaan waxay la qaybsan karaan. Dhinaca la deganna Digil, Digil hala qaybsan. Idinkaa isiiya meesha Digil Mirifle, Digil Mirifle, Digil Mirifle ha isku haysan. Marka idinkii haddii aad is aminayn, idinka dagaal tihiin, bal bilcakis Mirifle hadduu isdagaalayo dhexdiisa, Digilkiina dhexdiisa isdagaalayo, maxaa ku eedaysid marka dadkan oo kor idinka yimid oo idin talinayo? Idinkaaba naagu ah oo u tartamooyo, anaa dirac qurxan, anaa unsigayga carfaa dhahaysid. Maxaa dadka kale ku eedaysid? Maxaa ku eedaysid nimankan Sanballaar waxaan sheegaysid balaabalaadana ku jirtid inaad iska dhaaftid? Dadki meesha lahaay ayaga ha heshay, ayaga u tartamooya sidii gabdho isqurxan. Nin lacag la yimid, naag walba diracay ugu fiicnaa soo xiranayso oo isu soo bukuurinaysa. Idinkaa isku bukuurinaya Xasan Sheekh ama Mahad Salaad dheh ama yureebe ama ninkaad rabtid sheeg, idinkaa u tartamayo, idinkaa tartan oogu jira oo sida gabdho camal inaad dirac soo xirataan, aad bukuur gabar bukuurkeeda bukuurka kale ka sareeya isku soo bukuurinaysaan. Marka idinkiiba haddii aad saas tihiin, ma gobolka ma la dayacayo? Ninkii cuni waayo waa la cunaa, waxa idinka cuni waaseen waa nila cunaa, waxaad ku heshiin waaseen waa loo heshiinaa, waxaad samaysan waaseen waa la samaysanaa, waa idin la dhacaa, waa eberaani laga dhigaa, weliba xabala ma idinka daala, xabalaa idinka daala, lanna idinka caqligaaba idinka droogaadkaa tihiin. Miriflaa isku mashquulsan, Digilaa isku mashquulsan, Digil iyo Mirifla haddana isku mashquulsan. How come this? Marka maxaa rabtaa in ayaga dhicis inay ummaddii ummad nool yihiina ummad dhimato waay. Idinkii Mirifle ahaay horta heshiiye 8 iyo 9 iyo filanaa gashan daraad. Ninkaa meesha maanta oo naagaha u soo safteen oo calanka kor loogu haayo. The other side-na waxa waaye, waa aragtay ninkii oo afhayeen camal u ahay Baydhabo maalintii la galay, nin oo Digil ah oo soo hogaamiya afhayeen u noqday dadka idiin soo galay meesha. Yani ninkan Gare oo keenay ninkan waxa waaye muxuu ahaa Waariko oo keenay Mirifla lagu kululaysanayaa. Idinkana ma ogolaanin nin Digil ahayna meesha kaleena.
Marka meeshan waxa yaalla waxa waaye in la fadhiisto, Mirifle miirka usoo noqdo, Digilna miirka usoo noqdo. Meeshan ayagaa iskale malay tala fara ka baxday, haddaba tala fara waa kasii baxaysaa. Hadday intay goore goor tahay inay Miriflena fadhiisto oy midoobi waayeen, Digilna fadhiisto oo midoobi waayeen, kadibna labadooda Digil iyo Mirifle isku yimaadeen ay midnimo ka hadli waayeen, macnaha waxa waaye 50 sano kalaasaan ku jiraysin, tiihaa ku jiraysin, tiihaa nila geliyey. Tiihaasna hadda Carabta waa 70 sano, 67-dii ka bacdi ilaa maanta Carab tiihay ku jiraan. Wax kastay haystaan, wax kastay haystaan, dhaqaale ha noqdo, dhul ha noqdo, beera ha noqdo, wax kasta ayaga haystaan. Haddana dad isku taliya maaha, wax ay iskugu filan yihiin ma laha. Marka tii haddii aad rabtiin sidii Carabta idinkan inaad tiih nila geliyo, hadday hurdada kasoo kaceen dagaalkan Iiraan, laba carabo laba weji ay yeeshtay. Weji dhahayo wallahi waaqican ka tagna annaga Iiraan, annaga heerkaan gaarsiinay oo waxaan ka jeesanay cadowga weynaa, annagaa isku soo jeesanay. Iiraan juqraafi kula degan waayo, Iiraan inay la heshiiyaan ahayd mar hore Carabtan. Marka Israa'iil marka waa ku raaxaysanaysaa waxaan dhacooyo dhan. Maraykankan hadda Yurubtii la kala furfurooya. Hadda u fiirsa Maraykanka wuxuu diidan yahayba oo NATO aaga baxooyaba, scenario soo socdo, scenario soo socdo, scenario soo socdo. Israa'iil labta waxa waaye Turkiya in lagula dagaala Africa, Turkiya in Africa loogu yimaado oo Israa'iil iyo qoladan ay wada Imaaraadka iyo waxaan iyo in Turkiya Africa lagula dagaalo. Marka Maraykanka hadduu NATO ka baxo, NATO waa sii kala furfurmaysaa. Ujeedkana cid kale maaha, Turkiya loo dan leeyahay in meesha laga saaro. Yurubna hadday ka shallayn doontaa oo Turkiya ay u diiday clubkaas ay yireen club oo Christian ah waaye, AU-da ma ka mid noqonaysid. Intaas sana Turkiya ay dhihisay iyo Ruushka hadda dhibaato ku hayo oo mar hore yidhi AU-da iyo NATO aan idinla qaybsado, waa diideen. Hadda maanta Yurub tiihiyaa ku dhacooya, ayagan tiihiyaa asla Yuruba. Markaa taariikhda dib u akhris, Ruushka ay iska fogeeyeen, hadda Turkiya laga fogeynayaa. Turki intuu sasabooyo Maraykanka, Maraykanka waxa waaye NATO hadda inuu ka baxo waaye. Hadduu NATO ka baxo Maraykanka, Turkiya ma daaficin karaa NATO. Marka NATO waa lagu keenkeenaa. Markii NATO lagu keenkeenana, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Yurub ay noqonaysaa. Maali u fiirsa hadda, haddii oo Ruushka kasoo gaari lahayd Maali, waxa ka dhacay shalay waa ogtahay, Faransiiska inuu qolo oo xagjir ah geystay ay inqilaab isku dayeen. Xeryahaas militariga dhanna Ruushkaa joogay, dhagaha lagu luftay, lafaha laga jebiyey. Yaa isku dagaalaya meesha? Faransiiska ama reer galbeedka dhe oo Faransiiska hogaamiya oo Maali khayraadkeeda rabinaya, iyo Ruushka oo meesha xidhiidho ku lahaa, iyo Ruushka oo meesha xidhiidho ku lahaa. Hadda dagaalkan dhag isla markii 24 saac ma qaadanin, Ruushka Wagnerkiisa iyo waxa dhagaha laga garaacay, kabahooday ka ordeen wixii Faransiiska soo hubay, kabahooday ka carareen. Meesha Ruushka ku guulaystay oo maslaxadiisa meesha ka fiirsaday oo beesiskiisa ilaashaday. Maali saanay ku badbaaday. Wasiirka gaashaandhigga waa la dilay, haa, qoladan waa gaatameen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waay dib in loo bursay, waddanka la dejiyey isla markii, isla markii waddankaa la dejiyey. Idi Amin Dada taariikhda ku noqo, markii la yidhi adiga Ingiriiskii waxaad bursay iyo Hindida dadkan oo reer galbeedka oo lacagta ku lahaa, beentiina waaye yidhi, beentiina waaye, beentiina waaye yidhi. Ani adna ma erina siri, ani waxaan diidaya siri in investmentiga ay ku subanayaan ama lacagta ay Uganda ka samaynayaan inay dibadda geeyaan oo dibadda waxa lagu soo cuno. Laakiin waxaan yidhi siri lacagtiina haysta, shirkadihiina haysta, u fiirsaa meesha laga dabagalay waayo. Laakiin Uganda dhexdeeda investment ku suubsada, beerihiina wata, wixiina wata, lacagtiina habeentaala, wixii banaanka aad ugu baahan tihiin kusoo gata. Mayaa tireen mahno, nin kasta magdhawaan siinaa beerta uu leeyahay, waxaan uu leeyahay una qoray Ingiriiska xataa ay kasoo jawaabeen, India uu qoray waraaqaas uu qoray, magdhow qaato yiri ka guura meeshan, dad oo investment ku samaysana. Maalintaas markuu hadalkaas yiri waa la dabagalay. Marka waxaanoo dhan waxa waaye idinkana tiyaa idin haysato, tiyaa idin haysato. Marka tan idin haysato waxay tahay wax tajaarib adduunka laga soo sameeyey waaye oo la kala burburi. Fiiri Isbania, Isbania maxay Maraykanka aga hortimid oo malaynaysaa Maraykanka veto u saartay Israa'iil? Waxa keliya ay xoojinaysa mataqaanaa dowladaha ay soo gumaystay oo luqadeeda ku hadlaya in la dhaqan rogo Latin America oo dhan, Latin America oo dhan. Waxaan Brazil ahayn inta kale af Isbaanishay ku hadlaan.
Marka thaqaafadeeday ka dagaalantay Ruushka iyo hadda iyo Shiinahane waxay rabaan francophoneka oo Maraykanka raali ka yahay in dowladahan thaqaafada Faransiiska ku jiro, in thaqaafada Faransiiska laga dhaqo oo la tusiyo thaqaafada Faransiiska inay xoog iyo burcadnimo tahay. Waana bilaabatay. Marka idinka weli thaqaafa Hawiya idinku jirta miya? Haddaa bilaabaysiin thaqaafa Hawiya, thaqaafadiina, diintiina, dhaqankiina, wixiina dhan waxaa ku jirtanaysiin masaalax shaksiya. Mirifla ay haysto, Digila ay haysto, Heblowa ay haysto, Mirifla Aadamadowa ay haysto, Harina ay haysto, hadama ay haysato, waxa ay haysto, yani waxaas ka weynaadaya. Intaas ku jirtiin maxaa rabtiin in laxdisa? Waa waqtiga ugu fiican laga faa'iidaysan lahay, laanna idinkaa ka faa'iidaysan wayseen waqtiga maanta. Maalin ay Hawiye ka daciifsan yihiin male ilaa Muqdisho aad xabad inaad qaadatiin ilaa Muqdisho gaari wayseen. Maanta haddii aadan waxba ka qaban ka waysin, idinkaa shaqani laga qabana. Dadka lagu taagan yahay waa idinka. Laakiin lilasaf waxaan ka xumahay fursadiina waa isticmaali wayseen oo ilaa iyo Arbaca Rukun inaad soo xoreysteen. Gibilcad shalay lagu daraaday, Gibilcadka Xamar degana idinkaani lagu soo daray. Marka ilaa Arbaca Rukun maanta maalintay ka daciifsan yihiin Hawiye ii sheegaan dhexdooda intay is haystaan maa ka faa'iidaystiin oo hal gacan noqotiin. Intaa idinkiisa dhehaysin siyeed waay, sagaal waay, habartee waay, Digil waay, Miriflaa awootiday waay. Maanta fursad aad ka fiican oo haysatiin aad maanta Hawiye aad iskaga celin kartiin ma laha. Laakiin waxa laxlagu xumaada waxa ah idinkiyaaba sida caruurtii oo kale oo anima Baraawa aabe, Baraawa ma aqaani intee ku taala Baraawa, Xasan Sheekh ha la weydiiyo, maxay ahaydeen, Buur Hakaba aabi ha la weydiiyo, yaa Khabarweyne Gaal Jacla waxa idinku gubo Baydhawaan lagu yimaado, nin oo ayaga wataan ha yimaado. Aakhirkiina airportka Salbalaara ka talinayso, Jawaari ma soo degi karo. Jawaari hadduu soo degana yaa soo dega? Yaa soo dega hadduu Jawaari soo degeen? Taariikhda Jawaari maala aasa. Yani intaas ka badan maxaa idin la sheega? Ani waa kasi waaye. Intaas ka badan wixii la sheegi lahaan rabaa inaa ii sheegtaan idinka Digil Mirifle haddaad tihiin. Maanta maalinayniga fududahay malaha inaa xataa lixdiina gobol soo ceshataan, lan Jubbaland cariiriyay ku jirtaa, Muqdisho cariiriyay ku jirtaa. Haddii aad maanta dhaqaaqi wayseen, 50 sano suga isticmaar cusub hadda iyo ko dakapo oo xagga nadaarada idinka soo cariiriya, intan Hawiya idinka soo cariiriya. Tan labaad waxa waa ujeeda xataa Puntland waxa uu tuuray Xasan, laana shalay waa maqlaysa Cabdimadow ninkii la dhahay wuxuu u goodinayay arrinka Ceerigaabo, Somaliland iyo Puntland. Ciidamaa loo geeyey, hubaa loo geeyey, kasta lacagaa loo tuuray inuu xabadda ka riday intaan doorashadaas gaarin. Labadan beri ama Puntland ku kaca ama Somaliland ku kaca. Laakiin waa khaladka ugu xun ay gali doonaan nimankan Waqooyi Bari maa la dhahaa. Hanjabaadda ay shalay soo hanjameen, ay u hanjameen labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, waa waalan yahay ninka inay qabsadaan. Waa Cabdimadow oo dhahayo kuwa weliba wuxuu leeyahay iska dhaafee dhulkeena ka xoreyna, ay waxaan ka xoreynaynaa madaxda meesha joogto, shucubta walaalaheena meesha degan. Amerikaano isku malaynayaaba ninka. Yani waa Xasan Sheekh oo ku dhahayo Israa'iil waxaan ka xanibaa Baabalmadi, Baabalmadi asmaa joogba. Yani waxyaalahaas lalabada waaye. Waa soo qorayaan dowladda Soomaaliya Israa'iil Baabalmadi mari karta. Baabalmadi adi may ku weydiinaya Israa'iil Baabalmadi adi ma tegi kartaa? Waa su-aasha Xasan Sheekh. Yani dowladdan lalabadeedan ku sheegaan Baabalmandab marka uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay soo qoraysaa oo Soomaaliya waxay ka mamnuucday maraakiibta oo Israa'iil inay Baabalmandab soo maraan. Hal saacan khuslahay wallahi. Xasan Sheekh Baabalmandab shaqa ku leh walaa kan jooga xagga oo geeska degan oo Cira la yidhaha. Baabalmandab xooggeeda waa Cadan iyo Jabuuti. Baabalmandab waa Cadan iyo Jabuuti. Adi maxaa kaa galay Baabalmandab? Adi markii Baabalmandab lasoo dhaafaa marina helaysa, adi canshuuraa helaysaa, kii xagga ka yimaada, kii inta ka yimaada. Laakiin Baabalmandab adi ma saarnin, laakiin baddaada geesay ka saaran tahay. Marka Turkiya waa loo soo socdaa isagana. Erdoganna waa og yahay, Hakan Fidan waa og yahay in Turkiya ay tahay next Iran.
Waay. Turkiya hadda macnihii diyaarado bilaa lambar ah oo dhuumasho ku imaanayo, hub badan soo dejinaya, maxay kula tahay?
Markaan ku leeyahay Turkiya waa loo soo socdaa, macnaha hadda Mali, Maliyan kaaga soo qaaday mithaal. Mali Faransiisku waa baroobey inuu Ruushka wax kaga qaadi karo meesha.
Waa dhammaatay. Adiga maalintii la dejiyo Hurmus iyo dagaalkan Iiraan uu dago, Soomaaliya laiskugu imaana, lan hadda daabuleynta uu samaynayo Maraykanka oo Berbera iyo tagayo iyo badda Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo meelahaas dhan uu tagayo, wax waaye ama Eritrea oo wufuud adag loo diro Maraykanka oo la leeyahay xiriirka loo soo furo, Eritrea loo soo furo, labada u banaan. Marka Isaias Afwerki ma inuu soo kori doontaa Maraykanka in laga takhaluso, asagana lagu furo tashuush, laanna Isaias Afwerki Israa'iil waxay ku leedahay meesha maxay Eritrea waxay ku leedahay marine base oo military ah. Maalimii hore 80 iyo 96 markay xorooween ay ka qaateen Yemen jasiiradahaas Israa'iil. Marka meesha waaba degan tahay already Israa'iil, xarun military ay ku leedahay meesha. Marka yaa la soo kooba waa waaye Turkiya intaa laaga imaana, Masar hadday isku daday inay soo saacido, Badda Cas meesha laga xiraa. Sacuudiga maanta haddii oo Badda Cas hadda uu wax marsiisanayo, intuu Madiiq Hormuz furan yahay, xiran yahay, Sacuudiga wuxuu ku cayntay Yumbac Badda Cas oo hadda wax marsiisanaya. Badda Cas haddii Baabalmandab ay soo xiraan Xuutiyiinta, dagaal laga dhigo, Maraykanka marka saddex shay ku dagaalamaya: in Turkiya aysan ku nagaadin geeskaas Afrika, khaasatan Soomaaliya, leanna beeskeeda ugu weyn ee Afrika Soomaaliya ku yaallaa. Laba, inuusan ilaha dhaqaalaha oo Afrika qaadanin. Saddex, in lagu dagaalamo isaga, in laga erido ilaa Soomaaliya ilaa iyo xagga loo tago. Afar, in Masar khanaad Suez laga soo xiro. Haddii Masar khanaad Suez laga xirina, nolosheeda cariiri ay gelaysaa. Badda Casa aan laga xiri karaa, badda Casa laga xiri karaa Masar oo dhan dhaqaalaheeda. Marka Turkiya, Pakistan, Sacuudi Arabia iyo maxay ahaydeen dowladahan hadda sunniga suubinayo, Indonesia iyo Singapore hadda marinkooda Malaga ah u shaqaynayo xoogaa, inkastoo dheer tahay. South Africa hadda fursay heshay, xirnaanshahan uu xiran yahay Cabo de Verde la dhahaa, dhinaca South Africa ay hadda u baxooyaan, laakiin kharash badanaa ku baxooya maraakiibta 18 beriyo oo socod ah. 18 beri socod markay ku soconaya, kharashkiisa waa ogaan kartaa meequu galaa. Marka South Africa ma sii fogaanayso oo marinkeeda wax noqonayo, laakiin marinka laysku haysto oo hadda oo ku duulay Panama oo raba inuu sii qabsado Maraykanka, waa tan Isbaanishka isaga iska hor yimideen. Marka Soomaaliya Turkiya yo ku taamin, yoona ku seexanin, yoona ku soo jeedin. Turkiya hadduu rabo inuu fowda ka dhaliyo oo dagaal ahli ka sameeyo, oo Xasan Sheekh u rabo inuu goob u xidho, goobtaasoo Muqdisho iyo agaarkeeda noqonayso ama meeshan hadda oo idinka aad leedihiin oo Mayland ah, oo rabo inuu ku darsado meesha ku ballaarto si uu Badweynta Hindiya gees aaga fadhiisto. Badweynta Hindiya ilen waa Baraawo meesha Malindi iyo Mombasana ku xiran. Marka idinka waa hurdaysaa. Badweynta Hindiya maraakiibta Maraykanka waa tagtay, Seychelles ay joogtaa, waxay joogtaa maxay yadan Mauritius, waxay joogtaa jasiiradii kale ii sheeg oo badda ku dhex taali oo Badweynta Hindiya ku dhex taallo, waxay joogtaa Diego Garcia. Maraakiibta Maraykanka Badweynta Hindina waa miideen. Marka Turkiya dhishaas dhan waa fahamsan yahay inay kusoo socoto. That's why uu Hawiye u garab siinayo, maaha Xasan Jaxaadi ku xidhiis inay ase u shaqeeyaan si uu Badweynta Hindiya gees kale aga fadhiisto. Meeshaan istaraatiijiya socota, idinkana waa dheehan tihiin. Weli waxaa ku jirtiin sagaal siyeed harin iyo maxay ahayd ii sheeg Aadamadow qoladan ka dhashtay, I don't know, Digil Mariflaa ku jirtiin. Baraawa aawo Baraawa Xasan Sheekh weydiye iyo yani waa la labo. War nimanyahan, wax maidiin sheega aniga reer Mayland haddaad tihiin, saddex laba fadhi oo main ah, laba fadhi oo asaasi qabsada. Mariflow wada fadhiista, nuska degaan idinla ahayn waxa ogolaada idinka adinku koonta noqdaan. Digilo idinkana saasoo kale wada fadhiista, dadka idinla deganaha idinku koonta noqdaan. Marka labadiina deg deg, weliba deg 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 dib isugu noqda, istiiriya Isu tanaasula.
Colonel Shariif.
Markaa Digil iyo Mirifle hay soo hor fadhiistaan. Laakiin idoo Mirifle keligiis fadhiisanin, Digilna fadhiisanin, ma isku imaan kartiin.
Waay Colonel Shariif, markabkii la yiri curadka ceelka ayuu macnihii tijaabin doonaa, Mareeg oo ku taalla Galmudug badda ku aadan, Shiineesaa ka soo bursaday Turkiga.
Markabkii hadduu soo cararay, Cadallo meel ku aadan uu joogaa. Shiinees wuxuu yidhi meeshaan anaa iskale, anaa macnihii qandaraas u haysta, warqadayga waa kaa, haddii kale waan ku gubayaa. Bal arrinkaa ka waran istaraatiijiyad ahaan.
Firi, ani goormaan kuu sheega Xasan Sheekh intuu samaysan waayaan ku dhahay. Caasimadiisa cusub intee waay? Mataarkiisa cusub intee waay?
Aagga Cadalle.
Aaga Cadalla. Turkiga ma moogaay taas inuu Shiineeska meesha joogo. Soomaalida filan loo dhigi waayo. Marka Mareeg iyo dadka la Habar Gidira kaarta kale loo dejiyey, idinkaani laga bilaabaa la yidhi. Kaartadaas inay qarxanaysan Xasan iyo Turkiga waa ku jiifeen. Haddaan ku dhahay Turkiga Xasan iyo dadkiisa area u xirooya. Marka Warsheekh iyo xeebahaas oo Cadal ay wax ka wadanaa Turkiga, xaggaa ma usii gudbi karo. Bal isaga naftiisa meeshaa wax ka qodan karin, walaa Xamar wax ka qodan karin. Bal Turkiga naftiisa curud curud iyo curud curud iyo heblaay heblaay iyo filimkaas ma soconayo.
Marka ceel Shidaaloo la qodayo maba jiraba, waxaan waa film.
Ma
Colaadaaba socota.
Hadda iyo hadda, hadda iyo hadda ka dhow ma soconayo. Ceelka shidaalka waa in laga heshiiyaa shirkadihii hore u haystay heshiisyadoo aan la kansalin. Waa in laga heshiiya. Turkiga ma haystaa horta technical oo kusoo bixin kara hadduusan kaashinin Maraykan iyo Ruush iyo Shiineeska.
Adduunka ma hay Adduunka ma haynaa weeye horta meel Turki shidaal uu soo saaray ifkan?
Asaga ayaa u soo saaray, ExxonMobil joogto. Adii Ruushka oo Turkiya ka weyn waa iskaalmaystaan teknolojiyada Maraykanka iyo teknolojiyada Ruushka, teknolojiyada Shiineeska, teknolojiyada Maraykanka. Turkiya ma haysto teknolojiya gaaraysa heer uwax, yani waa laga yaabaa hal rig ama laba rig inuu haysto, riigaas waxay oo gaari karaa, laakiin maxaa ka dambeeya riiga? Riiga adiga yani sakiin dheer oo dhulka aa ku mudaysid ilaa iyo meel dheeraa gaarsiinaysaa. Waxaa soo masawiraysaa inta kilometer oo jiro ama inta oo feet jiro ama inta oo wax jiro betroolkaas iyo qalabka lagu qodi karo inta oo jiraya, laakiin ma ogaan kartid baaxadda batroolkaasi iyo intuu tan yahay. Waa number one, number two, number three. Goobta hore waxaa kaaga soo bixi kara wax yar oo aad ogaanaysid inay meeshan saliid taallo, gaas miya, batroolka shidaal lala sheego, shidaalka gaas miya, nafta miya, naftadii khafiifka aheyd miya, dax miya. Yani batroolka waa 10 nooc. Shidaal len dhahnay, shidaalka oo lasoo qodayo. Waxaan rabaa wasiirka batroolka inuu iisoo jawaabo nooca shidaalka oo Turkiga soo saarayo. Ma ii sheegi kari yani wuxuu yahay? Gaas tabiici miya, hydrogenka diyaaradda miya, nafta miya? Naftada nafteeda saddex nooce, tu benziin laga soo saari karo, tu sideeda loo isticmaali karo, tu benziin iyo oil isugu jirto. Nooca shidaalka horta in lay sheegaan u baahannahay intaan lay dhihin shidaal leh. Soomaaliya nooca shidaal ku jira aawey? Waxa keliya la ogyahay waxa waye dhinacan oo Qoryooleyga dhulkaas ah inuu ku jiro gaas dabiici ah, trillions oo ah dhulkan Qoryooley iyo dhulkaas ya Qoryooley agagaarkeeda, degmooyin ku wareegsan ii sheeg, Qoryooley iyo Sablaale iyo Duubduub, Baraawe badda waaye, laakiin dhul ahaan ya Beledel Amiin meel la dhaho.
Baraawe. Ilaa iyo Afgooye. Ilaa iyo Afgooye gaasaa ku jira.
Ilaa Afgooye, Afgooye ka bilaw, tag Beledel Amiin. Beledel Amiin waa taqaanaa umalaynaa, Afgooye iyo Qoryooley udhexaysa. Beledel Amiin meesha laleeyahay waa meesha ugu badanba. Beledel Amiin ma khashay weli degmo yar oo Beledel Amiin la dhahayo, kabacdi Qoryooley loo sii baxaayo, kabacdi meelihii qaxootiga la dejiyay dhan ya Sablaale iyo Dajuumo iyo dhulkaasoo dhan. Marka yani laakiin waxa la og yahay oo la huba hadda waxa waaye laba shay waaye oo hore sideetaniyada la sheegay. Qoryooley gaas badan, Afgooye ka bilaab ilaa ku geey, ilaa ku geey Baydhabo xaggaa u dhaaf, gaas aan caadi ahaynaa ku jiro. Shidaal diesel ah waxaa ku jira xeebta Baraawo iyo Marka Gaalkacyo. Gaalkacyo dhinacaas, Gaalkacyada hadda la kala jaray, bad maahae, dhulka waxaa ku jira ay Konaaka og tahay. Ma aqaan Ismaan Caati Caruurtiisa hadday hayaan feelalkaas, Conoco ogeed, Shell ogeed, ExxonMobil ogeed, waxaa ku jira gaaskan la leeyahay, gaaskan cagaaran ee diyaaradaha ay qaataan, natural gaska ku jira ama kan guryaha ah. Labada gaas waa isleeyihiin, marka labada kuwana kala jiraan, laakiin kan Qoryooley waxaa u dheer saliid ama diesel ama nafta dhe, waxaa rabtid sheeg, dhul ahaan ya, waana ka dhow yahay kan dhulkaas jiro, waana ka fudud yahay in la soo saaro dhulkaa kale ah moogta. Marka waxaan ay sheegayaan, waxaan rabaa wasiirka batroolka sidii narag inuu soo joogsado oo yidhaaho curad waxaa ku jira shidaal noocaas ah. Weligaa ma maqashaaday? Ma loo sheegay Soomaalida shidaalka curudkan ay sheegayaan? Shidaalka noociisa ma loo sheegay Soomaalida?
Hal qof oo og male.
Nin sheegi Nin yani khubarada dhan, xataa Turkiga tuug waa ma sheegi Turkiga wuxuu yahay shidaalka.
Maba yaqaanaa.
Maya, gas miya, natural gas miya, nafta miya?
Soomaalidu inay eber tahay oo ogaaday. Shidaalaan idiin soo saaraa yiri bas.
Shidaalka macnuu rabaa maano adino shidaalka meeshaan waxaa ku jira
Maca culimadii ayaa markabka u sujuudaysa, Ilaaha loo sujuudaa.
Daar waay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inuu caqligooda koro. Shidaalka waa nooc badan yahay. Hadda fiiri, Maraykanka muxuu qabaa? Dieselka ugu badan adduunka, laakiin dieselkiisa khafiif waa, kan Ruushka ka qaalisan. Ruushka muxuu qabaa? Iyo Qatar iyo Venezuela iyo Iran waa afarta dowlo ugu gaaska badan adduunka. Gaas markii laga hadlaaya, ama kan guryaha ha noqdo, ama kan diyaaradaha ha noqdo, ama kan oo wax loo isticmaalo gaasaska, gaaska adduunka waa Qatar, waa Iran, waa Ruushka, waa Venezuela. Sacuudiga muxuu ku badan? Diesel wax la dhahayo dieselka, oo dieselkaasoo laga soo saarayo benziinka, naftada, olida baabuurta, you name it, waxyaalo badana. Crude markuu yahay dieselka, crude markii laga soo saaro ee la geeya sifeynta, afar xaboo noqona, afar noocoo noqona dieselkaas. Naftadoo noqona, dieselka caadiga oo maraakiibta iyo waxa, iyo naftadan oo dieselka oo baabuurta weyn ay ku dhaqaaqaan iyo basaska, benziinka oo laba nooc ah, 0.9 11 maaldhahay waxaas u kala baxaay, laba nooc benziin ah, iyo waxa ka soo hara waxuu noqona. That's why Sacuudiga uu yahay dowladaha ugu badan dieselka oo xoogiisa. Gaas waa laga badan yahay, laakiin Sacuudiga dieselka adduunka Sacuudiga haysta. Ka Maraykanka khafiif waay, beentiis waay, waxa isku filanayo, wax isku filanayo qabaa iyo, laakiin noocyada Maraykanka noocyada Khaliijka ka culus. Noocyada Maraykanka laba nooc bay kasoo baxaysa: dieselka basaska iyo benziinka baabuurta. Waxa kale dowladahan oo ka dhaca Soomaaliya marka wax waaye 12 nooc aa ku jira. 12daas nooc, nooca u horeeya la suubinayo keesi hana halii sheego, Turkina ha ii sheego, wasiirkana ha ii sheego oo shidaalka oo isku sheega injineer inuu yahay, ha ii sheega nooca oo shidaal oo laga bilaabayo. Ma gaasaa laga bilaaba, ma diesel laga bilaaba, ma naftada laga bilaaba, ma karisoonka laga bilaaba? Nooca laga bilaaba ha ii sheegaba, lan noocba noocuu ka sahlan yahay maano. Meeshaas ay tagayaan meesha ka sahlan baraa waay mawdo. Meeshaan waa Qoryooley waay. Qoryooley aad aga sahlan, bad ma u baahna ba Qoryooley. Dhulka maxaa laga bajan waaye? Kan dhulka ku jira maxaa loo bajan waaye? Afgooyin laga bilaabo dhulka maxaa loogu socon waaye? Bad maxaa laga raadiyaa? Shidaal lay haddin ka hadlaynaya, dhul jilcan waaye dhulkaan, dhul dhagax maaha, dhul oo dhul haddii oo riiga rug lagu siiyo oo si dabiici ugu soconayo, lan dhul beeraad waaye. Wax badan ma ka qaadanayo, waqti badanna ma qaadanayo. Laakiin mushkilada waxa waaye, markii la soo saaro, suuqgeyntii meeqay qaadanaysaa waaye, sifeyntiisa meeqay qaadanaysaa, intee lagu safeynaa? Adiga waxba ma haysatid, shilaadaa kaa dhigaysaa, dhuusaa ku fadhisaa, laa warshad sifeyn ma haysatid, walaa keydad batrool ma haysatid meel lagu keydiyo soo ceerin ah. Wax alla waxaas.
Maxaa Cornele madaxtooyada ay rabaan inay ku kaydsadaan guriga marwooyinka madaxweynaha?
Maxaa jiro tanaarta muufada miya? Maxaa muufa iyo saliid macsara miya meesha?
Maxaa qamadigii Ukraine bakhaarada ku uray ee la keenayba, macaawanada loo keenay, madaxtooyada ay gashadeene, maxaa diidaya?
Cambuula miya? Cambuula. You see, listen to me, waxa waye madaxtooyada haddii bunka oo wadaadada loogu dubo la helay iyo hindida baryaaniga ku substo oo saaxiriinta ah maoga, yani waxaa ka deeriyeen maxaa la dhahaa kuwan jareerta oo Afrikaanta ii sheegna aw Soomaali dhaha, ayagaa ka deeriya cuntadooda. Muufa iyo digir lena daba socota ay dheheen, waddankeena haga soo daalna waxaas dhaylahaan yaalla maa noola sameeyo, gooniga usuubsadaan waxooda. Marka adiga waxa waaye Turkiga godow isgelinaya Turkiya. Dhanka kalena haddaa fiirisid, dantiisuu ka shaqaynaya. Intaan laisku imaaninoo rabaa wax inuu buuxsado, wax inuu sii dhaco, wax inuu hadda dib waa qaadanayo, macdan ha noqoto, lacagta madaxda dhan ay dhacaan asaa qaadanayo.
Su-aasha haddaan ku weydiin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hubkan qarsoodiga lagu keenayo Turkida uu keensanayo Soomaaliya, ujeedkiisa muxuu yahay bay kula tahay as a military?
Fiiri, Turkiga yo u keensanoya waayo isaga iyo ciidankoo tababaranayo iyo ciidankoo ku shaqaysan doono haddii in case ay dhacdo in Turkiya lasoo weeraro, Soomaaliya loogu yimaado. That's number one, mainka waaya, yani ujeedada u horeysa waay. Ujeedada labaad, hubkan haddii Xasan oo soo ijaartay qoladii Saadaad, waa kugu soo celina, Saadaad qoladii la dhahayo oo sida Wagnerka u shaqeeyo, haddii Xasan uu soo ijaartay qoladaas sida Wagnerka u shaqeeyo oo uu rabo inuu ku xasuuqo mucaaradka hadday xabad tuuraan, in qoladaasi ay isticmaalaan hubkaas ay ayagoo wax ka leeyihiin. Waa laga yaabaa yaa inuu Xasan soo kireystay dhowr boqol oo kuwaas ah, yani Turkiga ma celin kara kuwaas. Turkigana waxau ku dhahaa sida Wagnerka waa shaqa ma ku leeyahay, aniga waa isla shaqaynaa oo markay timaado national security of Turkey, sida Wagnerka hadda ay u eryadeen qolooyinka Maali ama ay u eryadeen qolooyinkii Ukraine yimid. Wagnerka marna dowladday u shaqeeyaan, marna Saadaadna waa saas oo kale, marna dowladday u shaqeeyaan, marna dantooda operationa u fuliyaan. Marka Turkiga waxuu ku dhahaa Saadaad ma u taliyey, Xasan waa soo kareysan karaa, Sheekh Shariif hadduu lacagkaas waa soo kareysan karaa, ninkii lacagkaas waa soo kareysan karaa, ay operation u fulinayaan. Laakiin howsheeda operation gaaban iyo lacag badan waayo, lacag badan iyo operation gaaban waayo, operation dheer ma gali karaan. Haddii ay dhacday inay Xasan Wagner keensado oo Sheekh Shariif dhahaa Saadaad keensado, Sheekh Shariifna Saadaad dhinaca kale kasoo kiraysto, Saadaad iyo Saadaad ma isdilayaan waay? Maya, sheekada waa fashilmaysaa. Laakiin Turkiya hadda haddii Xasan keligiis ay ku eg tahay Saadaad, ay lacalla qoladan kalene askar kale ama Israel ha u keento ama jin ha u keento, wixii anti Turkiya ha u keenaan. Marka adiga gudahaaga laiskaa gubaa marka proxy war ka dhaca.
Laakiin Israa'iil ayaa taabatay madaxweynaha Somaliland, Imaaraadka laga dejiyey, haddana markii kadib Tel Aviva la geeyey, sida warka aan ku hayno. Wargeys ka soo baxay Imaaraadkana waxaa la sheegay inuu qoray Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku qoray dal inuu aqoonsaday. Maxaa kaaga baxaya meeshaas iyo Turkiya oo macnihii hub kusoo daabulaya magaalada Muqdisho si qarsoodiya?
Sida ani hadda waraan kuu taabtay mogta, waxaan ku dhahay nin Cabdimadoobe la dhahayo oo taliya ka ah Waqooyi Bari yaa laga dhawaajiyey shalay oo u goodiyey Somaliland iyo Puntland. Macnaha Turkiya meesha wax ka wada, hubkaas in meesha loo geeyana waa u ballan tahay. Cabdimadoobe oo taliye ka ahaa waa ninkii hogaaminayay gala dagaalkii maalmihii la dagaalamayay, hogaamiyaashii ku jira dagaalka.
Laakiin mar dhexdaasi waa sheegnay in Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu saldhig ka dhigto si Somaliland iyo Puntland meeshaasi loogala dagaalamo.
Ade hadda Xasan Sheekh arrinta waa farahiis waa ka baxday. Xasan Sheekh ma joogto.
Hadda proxy war socda, Erdogan, Netanyahu, Bin Zayid iyo Bin Salmaan oo hal Erdogan iyo Bin Salmaan oo hal dhinace, Bin Zayid oo Yahuudi iska eh, kan Imaaraadka haysto oo raba in Maka iyo Madiina Israa'iil gacanta u gasho, ma fahmaysaa, oo la dagaalayo Sacuudi si diblomaasi ah. Korna wuxuu ka dhahaa GCC aan nahay, hoosna Israa'iil oo dhahaa Sacuudiga baabi'iya, ani aan ka taliya Khaliijka. Marka Baxrain iyo Kuwait iyo Imaaraadka, saddexdaas dowla khadkay ka baxayaan. Waatan hadda Iiraan ay shalay digniin culus siisay, ay tiri Imaaraadka iyo Imaaraadka Cumaan ha ku noqoto, weligeedba Cumaan ay ahayd, Cumaan ha u cararaan haddii dagaalkan joogsan waaye. Baxraynna Sacuudiga ha soo dhiibto. Meeshan wax weynaa socda. Maxay ahayd? Allahuma tan Kuwaitna waxay tiri Ciraaqeeda ha ku noqoto, weligeed bay Ciraaqay ahayd, Ciraaq tuulo yaro Ciraaq laga gooyey. Afbu waxay ku dhaheen yaa Maxamed Maxmuudi, taliyaha ciidamada dhulka ee Iiraan, hadday mar damba xabadna lagu soo rido ama weerar dambana lagu soo qaado, Imaaraadku waa ogahay tiri in Israa'iil ay u keentay Iron Dome maa la dhahaa. Marka shacabka Imaaraadkan la hadlaa oo yidhi weligiin Cumaanani laga soo gooyey, Cumaan oo carara, Kuwait idinkana xagga u carara.
Marka Marka gobolka xasaradaha ka jira sida aan qiyaasayo, marka Turkiya hadda diiradda Turkiya hadda Turkiya diiradda way saaran tahay miya isagu?
Baxraynna. Turkiya hubkan aad sheegaysa oo soo daldalayo waa inuu ku dhawaadaa dhinaca Somaliland. Turkiya waa ku khasban yahay inuu tago meeshan hadda waqooyiga.
Iyo Siciid Deni oo maantay isagoo bullet proof jaakadaha xabadda aan karin wata, suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid, Badhan ugu tegay.
Fiir, Ceerigaaba laisku haystaa hadda mahno. Adiga Ceerigaaba hersheeg laga dhiginoya, Ceerigaaba anaa iskale, Somaliland dhinacay ka sheeganaysaa, Puntlandna waxay leedahay Ceerigaaba shaqama ku lahaa SSC. Marka meeshay dhibaatada ka bilaaban doonto waa Ceerigaaba hadda scenario meesha dagaalka laga dejiyey. Marka nimankan oo waqooyi bari haddii ay isku dayaan labadan beri, kolley xurguf waa dhacaysa, xurguf waa dhacaysa, inay xabad ridaan, ay ku ridaan Somaliland iyo Puntland. Marka Puntlandna waxay la midoobeysaa Somaliland, Garoowe iyo Hargeysa la midayna. Waa balaankii Israa'iil iyo Imaaraadka u degan. Marka Garoowe iyo Hargeysa waa la midaynaa, confederaal ay ku taas mar horaan ka hadalna, mar raba inaan kusoo celceliyo. Haddii ay dhacdo in dagaalka shay wadaan ay ku qaadaan raggan hadda sheekadan wado, marka waa ku khasbanaanayeen Garoowe iyo Hargeysa inay midoobaan, leanna hal cadow way yeeshanayaan. Imaaraadka wuxuu maaliyahaayoo dhanna Garoowe iyo Hargeysa.
Marka Etoobiya iyadu Turkiga markii Lafta Gareen Baydhabo laga saarayay oo Etoobiya ma arkayse macnihii ay dhaheen Lafta Gareenow, markii Axmed Madoobe waktigaasi isku caanasho baan ku dhahnay, Hawiyaad u gashay, markaasi waa ku difaaci karnay, laakiin hadda Turkiya noo talisa. Marka hadda Doolow ayay ku sugan yihiin, Bohol Garas ayaa ciidanka ay joogaan, Itoobiyaanka ay la shirsan yihiin. Technica fara badanna macnihii way soo gateen hadda oo cusub oo baabuur ayaa la saarayaa hub. Marka Itoobiyaanka ma laga yaabaa inuu ka madax banaanaado Turkiga maraan dheerayn oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle dalabkiisii ahaa Luuq iyo Baydhabo dhulkan macnihii Xasan farta ka saara Itoobiyaanka, ma laga yaabaa inuu ka laabto Itoobiyaanka?
Hadda waxaan ku leeyahay adiga Etoobiya adaa keenay bad Etoobiya waxa waaye taralmalteella ilkuudina ma ku jirto. Etoobiya inuu ka furanayo Ruushka laba ma isweydiinayso, inuu ka furanayo Turkiya laba ma isweydiinayso. Taas maskaxdaada ku hay.
Marka Itoobiyaanka ma laga yaabaa inay ka laabtaan? Ilan daraad Geele wuxuu ka dhaadhiciyey Itoobiyaanka, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, in Yani iyadoo Turkiya arrinta uu wado laga soo bilaabo Luuq ilaa iyo Baydhabo in la siiyo Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud dhul uu leeyahay in laga dhigo. Marka hadda maadaama macnihii nimankii Baydhabo ka baxay ay meesha joogaan, iyaguna abaabul badan ay wadaan, Itoobiyaankana ay la shirayaan. Itoobiyaanka isagaa full guarantee siiya hadda baabuurtii ka baxday Baydhabo iyo Awdiinle, isagaa yidhi cid u imaan kartaa male. Haddana meesha hub badan bay ku ururinayaan. Marka Beebayaashaan marka hadda Turkida macnihii Xasan uu siiyey ee Hawiye Baydhabo ay ku qabsadeen, qoriga la yidhahdo B9 a ku filan.
oo ay wataan.
Macnihii habkii loo dili lahaa qoryahaasi already qorshahooda waa la dejiyey intaan ogahay aagaasi Bohol Garas. Marka yacni Itoobiyaanka inay ka furtaan ma laga yaabaa Turkidu ay dhahaan, "Maya, annaga Digil iyo Mirifland aaminsannahay, Hawiye ma aamini karno, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii Luuq iyo Baydhabo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uma ogolin, dadkii lahaayaan u celin doonaa"? Is that possible?
It can be, it can be, laakiin dadka meesha degan ayaa la rabaa inay unity laga arko, how they behave. Ethiopianka marna ma diidana dadka meesha degan inuu daafaco, laakiin wuxuu diidan yahay inuu rabo inuu daafaco, ninka uu daafacayna uu isku dhihi waayo ninkii laga daafici lahay. Ma fahmaysaa waxaan ku dhahay? Ethiopianka diyaar uu yahay inuu daafaco dadka meesha leh, laakiin dadka meesha leh diyaar muu yihiin inay iska celiyaan dadka laga daafacayo?
Dadkii meesha lahaa oo Itoobiyaanku rabay inuu garab siiyo ayaaba macnihii dadkii laga daafici lahaa hoosta macnihii kaga jira, sida hadda Aadan Madoobe, sida Lafta Gareen iyo wixii lamid ah.
This is the problem. This is the problem. Mushkiladda waa meeshan. Ma Ethiopianka hadday dadka meesha degan ay survival ugu daraan their right, xuquuqdooda inay kasoo dhacsadaan dadka la rabo in laga daafaco, Ethiopianka waa ku khasban yahay markaas. Jaceyl maaha, waa ku khasban yahay, securitygiisaa ku jira inay dadkaas jabhado ku noqonin. Laakiin as long as dadkaas ay ayaga oo dirac u gashanayaan dadka laga daafici lahaa, Ethiopianka iyo kaa daafacaan cadow ma isku tihiine. Meesha waa inay cadaawad timaadaa horta, waa in nin lagaa daafaco uu jira. Yaa lagaa daafacaya? Ii sheeg, alaan ku weydiiya.
Adaaba ka soo horeeye.
Arko, yaa lagaa daafacay? This is the question. Laakiin hadday jabhad ahaan lahaayeen, ay no dhihi lahaayeen, annaga wixii naga dhexeeya annaga naga dhexeeya, laakiin at the moment waxay taagan tahay dadkan hana laga saaro, automatic waa la saari lahaa dadkaas.
Macnihii dadkan hadda macnihii Digil Mirifle isku duuban hadday dhihi lahaayeen dadkan hana laga saara keliya ku filnaan lahayd, laakiin iyagiyaa muwaafaqaan ahayn.
Laakiin Ayagaa u kala dhuumanaya, ayagaa u kala dhuumanaya. Mushkilada meeshan waay. Marka Ethiopianka waa ujeedaa wax meesha ka socdo, ilan ilaa Villa Soomaaliya uu fadhiya, Villa Baydhawna waa fadhiyay. Deelalka meesha ka socdo waa ujeediya, maaha sirta dhan u dhegeysanaya. Marka muxuu askarigiisa u dilaa, xabadana isaga khasaarina?
Right. Itoobiyaanka Baydhabo jooga maxay isu gaabiyeen? Waayadii hore waa la arkayay, laakiin hadda way isgaabiyeen. Sababta maxay tahay?
Fiiri, internationally inay dhibaato soo gaarta ma rabaan dadkan. One thing, lana meeshan dowlad kasta waxay ka hadlaysaa prestige iyo sumcad, prestige iyo sumcad. Marka Ethiopiaanka marna AUSSOM ay kamid yihiin, marna Africa ay ku jiraan, marna UN ay ku jiraan, warkooda waa la dhegaystaa, marna waxay ku jiraan ururadan kale adduunka ka dhisan. Marka Ethiopiaanka waay oo u dhexgalaa dad wax ku heshiiyey aan isku dagaalsanayn? Afhayeen ma u noqonaa? Ethiopiaankii waa afhayeen u noqonaa? Ma jabhadaa jirta oo diidan oo xabad tuuraysa? Maya. Muxuu daraa looga tagay dhulkan oo xuduudkiisa? Maya. Laakiin dad ayaga is haysta, Mirifle is haysta, Digilaa is haysta, Digil iyo Miriflaa is haysta. Intoo ka galaa ii sheeg. Kullina waxay isku haystaan anaa Hawiye uniikinaya, anaa uniikinaya.
Marka Yani Digil iyo Miriflaha gudihiisii inuusan dhex gelinna Lafta Gareena uu ka diiday idinka heshiiya.
Ma Dhexgeli karo, ma dhexgeli karo, maba furnaba. Mirifle dhexdiisa ani Digil iyo Mirifle waxaa gaaray, Mirifle dhexdiisa waa is haystaan ku dhahay, Digilna waa is haystaa. Marka Digilka qaaraa diidan Hawiyaha, inkastoo minority yihiin kuwa diidan. Miriflahana saas oo kale, inkastoo ay minority yihiin kuwa diidan, laakiin in waddankooda la cuno. Marka hadday ismaqli lahaayeen labadaas minority, ay kusoo jibhaadeen lahaayeen, Itoobiyaanka garab ay ka heli lahaayeen.
Waay, Cornel Shariif, su-aasha ugu dambaysa, aragtidaada maxay soo kordhin kartaa hadda qabiilka Hariin oo Baydhabo ka baxay oo ka maqan iyo hubkiisii inta badan, iyo qabiilka Eelaay oo isaguna shalay toole ku dhawaaqay, maantana garoonka loo diiday, Aadan Madoobe iyo Salbalaar ay u diideen in lagu soo dhaweeyo Jawaari wiilkiisii? Maxay keensan kartaa iyadoo habeen kasta xalow u dambeysay 20 mooto ama dhugdhugley oo ciidamo ah oo Digil Mirifle ay ka baxeen oo Yurkud ay gaareen, oo ciidamadu hubka dhigis maadaama la sheegay ay ka qulqulayaan Baydhabo? Maxay keeni kartaa adi aragtidaada?
Adiga fiiri, mar waxaa jira waqti plan u baahan iyo in laga fikiro see loo dagaalamaa, intee laga dagaalamaa, iyo waqti waxaa jira emergency fire. Emergency fire, markii emergency fireka plan ma laha, waxaa la galaa guerrilla war. Marka guerrilla war wax badan ay bedelaysaa. Guerrilla warka waxaa dhibsanaya ninka meesha isku daya inuu xog ku leeyahay. Yani dagaal waxaa jira oo isbarbardhigan moogtay. Haddii Iiraan iyo Maraykanka dagaal isbarbardhigan maaha, laakiin Iiraan waxay ku gorgortamaysaa meelay emergency wax ugu tuuri karto oy ku xanuujinaysa Maraykanka uusan dhinacna uga bixi karin oo adduunka dhan Maraykanka ku ceeboobaya. Hurmus ay gubaysaa, Baabalmandab ay gubaysaa, ilaha batroolka Khaliijka ay gubaysaa, biyaha Khaliijka ay gubaysaa, infrastructureka Khaliijka iyo Israel ay gubaysaa. Keligeed ma gubanaysa Iiraan, keligeed ma gubanaysa. Maraykan waxuu dhuwa korontadan ka gubaa, kanaan ka gubaa, kanaan ka gubaa. Waxuu ilowsan yahay Iiraan dadka ku hereersan dhan inay saacada ka qaadanayn oo emergency u tuurayso, waxayna ay batoomadeeda ay gacanta u saaran yihiin, including Israel. Marka nimanka hadda baxay waqti ma haystaan, waqti ay plan ku degaan iyo waqti ay wax isku soo abaabulaan ma haystaan. Nin kasta qorigiisa waa haystaa, xoogaa hub waa haystaan. Waxay u baahan yihiin xabad deg deg inay sameeyaan. Meesha aysan degin, doorasho laga qabanin, wax laga qabanin, adduunka arka inay meesha deganin. Itoobiyaanka markaas gacan
Marka waxaa leedahay muhiimadda ugu weyn waxaa weeye Soomaali oo dhanna ay fiirinayso, sida Villa Soomaaliya aan kasoo ogaanay, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban ama mid qof iyo cod ah tay doontaba ahaatee, haddii Baydhabo wax un ay uga qabsoomaan, gobollada kale inuu macnihii 15-ka May uu marsiin karo. Marka Baydhabo go'aaminta iyadaa iskale. Haddii Baydhabo uu kusoo fashilmana, loo diido labada nuucba, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud 15 May waa uu ka baxayaa meesha. Marka waxaa leedahay waa inay xaqiijiyaan Digil iyo Mirifle, ama Aadan Madoobe ha noqdo ama mid kale ha noqdo, yacni doorasho wax u eg in Baydhabo aysan ka dhicin waa inay xaqiijiyaanaa leedahay.
Exactly.
Markaasaan dhihi karnaa xornimadooda way soo dhowdahay, soo ma?
Maya, markaas waxay noqonaysaa in fadhi ay isugu soo noqdaan ayaga. inay meesha noqdaan
Laakiin marka ugu horeysa inay deg deg u xaqiijiyaan in wax doorasho u egba aanay ka dhicin Baydhabo.
Hadda hadal kale ma furnaba, waa kaartada keliya ee haystaan inay fashiliyaan amni inuusan jirin meesha.
Si la mid ah shirkii Masar lagu qaban jiray 98-dii oo la yidhi Baydhabaa loo soo rarayaa, oo yacni shaati guduud uu yidhi deegaankeenoo la haysto, wallaahi Hawiyii Daarood shir kuma qabsan karaan Baydhabo. Markaas ay beeniyeen.
Meesheedii.
Sidii oo kalea rabaa hadda.
waa Meeshay tahay hadda markaan ku dhahayo waqti ma jiro, waqti ma haystaan. Waqtigina Ayagoo maslaxadooda yahay, opportunity ay haystaan, chanceskana ma layska dhumay. Firi, Hawiye chanceka ma iska dhuminin, waa nigu yimid, wuxuu kala suubi, wuxuu kala diri kano diri kano.
Marka arrintaasi baanaa leedahay technica iyo waxaasi 200 oo ama 100 qofaa ku filan oo macnihii baajin karta.
Chance Ma u baahna, ma u baahna. Mootooyinka ay sheegaysa day soo raacaan, bug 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 bug, ay baashi gacanta lagu qabanayo, garneelada ay soo tuurtuuraan, firiiq ay geedaha dhexdooda galaan, agagaaradana xabada ay cirka xataa ugu ridaan. Yani adduunka dhan wuxuu dhahaa istikhaara ma jirto. Ethiopiaankana markaas dib u fikiraa, dadaa daafici kartadaa jira isle markay khas ka dhaco Itoobiyaanka xuduudiisa uu fikiraa, Itoobiyaanka xuduudiisa uu fikiraa. Laakiin waa inay fashiliyaan assolutamente politically, inay waxba dhicin hadday wax kala qaban karin. Election wax la dhahaaya, selection la dhahay, doorasho ma ahane, waa maxay, election ma ahane, waa selection. Selectionkan inay fashiliyaan.
Qodobka ugu weyn ee looga fadhiyo waa Selection inay fashiliyaan waay.
Haddayna marra gelin. Kaarkaasay haystaan, kaarkaas ay haystaan, kaarkaas hadday ku cayaaraan deg deg u fashilay. Ma baahna waqti dheer ma haystaan hadda. Waqtigana Xasan Sheekh iyo gruubkiisa waqti ma haystaan ayagana. 18 beri ay haystaan. 18daas ba haddii la khashkhashaada waqtigaa dhacay, Soomaalidana isla qarxatay. Xasanna madaxweyne maaha.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariif, oo waktigaaga qaaliga ah. Cimrigaaga Allah kuu barakay.
Ninkana sidoo kale, aamiin.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa. Waxaa ugu dambayntii aan ka helnay macnihii faallada guud markaan ka nimaano kaarka hadda Digil Mirifle ay haystaan inuu yahay inay fashiliyaan doorashadaasi, macnihii mid dadban iyo mid Villa Soomaaliya. Haddaan warkaa siiyo Villa Soomaaliya, haddii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud mid toosan iyo mid dadban miday doontaba ahaatee Baydhabo ay u marto, beenbeentan uu joogaa ninkaas.